Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga, waa mar kale walaashin Sacdiye Xirseedi wada muuqaal cusub. Fadla hadaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin dhammaantiina. Kusoo dhawaada maalintayda ama routinkeyga ama siday maalinta jawigeyga uu ahaa. Insha Allah waan idinla wadaagi doonaa. Sida arkeysiin, subax ayay tahay. Waxaan rajeynaa adna waxay ku tahay inay ku wanaagsanaato oo nabada kusoo kacday insha Allah. Waan soo kacay, waa iska soo cadaystay, bacdeen jikada iska imaaday. Si arkeysiin, alaabtii soo kala xarxareyna sida caadada ahayd. Dabcan routinku isma badbedela inta ugu badan. Marka maasha Allah, warkii waa ujeediin, alaabtaas soo kala xareeya. Wixii wasaqda ahaana waxa waaye meeshaas iskugu geeyay sinkiga ah. Kadib waxaan sameynayaa, waa soo dhameeyey alaabtii, wixii waa soo kala xarxareeyay, meeshaas kusoo tirtirtay. Kabacdi waxaan rabaa inaan quraac yar kasoo tuurto meeshaan, ama ka basal iyo barbarooniyaal iyo ukun iyo waxaan ku yiri xabad sausage iyo aan rabaa inaan intaas kusoo mataqaanaa jarjaro, isku soo daro insha Allah. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin dhammaantiina. Waxaan iiga mataqaanaa mahadcelinayaa daawashadiina, like-tiina, wax walba mataqaanaa ay sameyneysiin. Dabcan maxaa la yirahdaa, qof saa waqtigiisa kugu huray yacni dheeldheel maahan, soo maaha? Marka aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Kadib meeshaana waxaan soo qaatay hal caleen oo kooste eh. Kooste waxa waaye fresh eh oon mataqaanaa yacni baraf aanan gelinin, laakiin ii taalay. Kadib waxaan sameynayaa haddana xabadii sausage-ka ahayd ayaan kusoo jarjaranayaa. Dhammaantood si yaryar usoo jaray. Kadibna laba xabo oo ukun kusoo darsaday si arkeysiin. Bacdeen wax yar oo cusbo iyo wax yar oo filfil kusoo darayaa. Kadibna si fiican ayaa isku soo dhexgelinayaa ama waan soo qasaya insha Allah. Marka waa kaasaa mataqaanaa quraac waxaa waaye aan caadiyan, maasha Allah, oo mataqaanaa macaan badan waaye, qudaar u badan tahay. Marka waa kaasaa. Kadib waxaa soo qaatay birdaawadeeda, wax yaroo saliid olive kusoo darsaday. Kabacdina ukunteyda kusoo shubtay si arkeysiin. Xoogaa markay ukunteyda qaybta hoose kasoo bislaatay oo weelka kasoo fuqday, waxaan soo saartay xabadaas ceeshka ah. Maadaama aan ku jiro diet, yacni inaan bur cuna meehin taladeyda, laakiin asbuucii hal mar inaan dhex gashto yacni waa wax caadiya waaye. Anigana qof aada u buuran oo miisaan tiro badan saaran yahay oo iska ridaysa maahi. Marka maalin maalinteyda yacni waa dhex gashtaa. Kadib maasha Allah sidaasay diyaar iigu tahay. Meeshaana sheex kusoo samaystay isagane waa kanaa. Quraacdii saasay diyaar iigu soo tahay. Waxaa waye xabad liinaya, xabad baashana iyo jab yaanyo iyo jab mataqaanaa waxaan kusoo dirsaday qajaara. Meeshaasa quraacdeyda kusoo, quraac dhammaystiran quraacdeydaan kusoo cunay, alxamdulilah. Waxa waqtigaa soo qaatay. Ukunteyda hadday qoyan tahay waan ugu talagalay, ma jecla ukunta aadka u bislaata. Marka waa kaas, saas si fiican ay diyaar iigu tahay. Si fiican mataqaana soo quraacday, waqtigeygaas kasoo qaatay. Kadib meeshaana waxaan rabaa marka fadhiga inaan toos toosiyo. Dee fadhiga waa dareemeysiin, soo maahan? Waxa waaye duhurkii oo dhan iyo habeenkii oo dhan aa la iskaga baashaalaa. Subaxiina waxa waaye waa lagu kala yaacaa, soo maaha? Macna habeenkiina waa laga kala seexanayaa. Marka waan soo jafjafay xoogaa qashin qashinkii yaraa wixii saarsaarnaa kasoo tafay, alaabihii dharkii saarsaarnaa waa aan kasoo qaaday, sidiisii barkimihiisa wixiisii aan soo toostoosiyey. Xoogaa zaaid uu culus yahay, waxawaaye lama qaadqaadi karo, qof fiican inuu kula sameynayo maahane. Marka intii awoodeyda isagana waa iska toostoosiyey. Kadib waan soo xaaqayaa guriga. Waxaan rabaa si fiican inaan soo xaaqo. Waxa waaye boorka adduunka dhacayo xagaaya xagaayana way iska tahay. Anagana waxaan deganahay meel oo wada ah oo baabuurta zaaid u maraan. Marka waxaa keenaya boor badan ay leedahay. Marka si fiican aan usoo xaaqayaa insha Allah sida arkeysiin. Waxaa waaye waan soo xaaqay hadda, waxba ima dhibna, meesha u dambeysay aaba marayaa, soo maha? Marka waa kaasaa, waan soo xaaqay. Kabacdi waxaan sameynayaa alaabtaan soo dhaqayaa. Sida arkeysiin, alaab badan ma taalo, alaab yar oo iska kooban ahayd. Kadib alaabtiina waaba ujeediin, waa aan soo dhaqay, waxa weye maharin, waan iisoo gaabiyey. Waxaan sameynaa hadda sinkigaan dhaqayaa iyo mataqaanaa gas cookerka korkiisaan soo mataqaanaa marmarina insha Allah. Gas cookerka xataa sidii shalay iska ahaa xalay loo dhaqay, wasakhba ma lahan isaga xataa. Marka marada lee korka soo marmariyey, yacni saaka saliidi ku fadhinta wax yaraa asagana. Marka kadibna waxaan sameeyey hal mataqaanaa kirli maxaa la biyo kulul aa sinkiga kusoo shubtay. Yacni way u fiican tahay habeenkii ama subaxii oo kale lagu shubaa. Kadib darbiga kalaan soo nadiifiyey, talaagadan ayadana saasoo kaleeta marada soo marmariyey. Dabcan farafaraha iyo waxaasaan ku ararkay, waxaan is dhahay toos iskaaga marmari.
Kadib waxaa soo qaatay biyahaygii iyo shaambadeydii waxaygii. Kadibna waxaa rabaa inaan guriga soo tirtiro, inkastoo waqtigu igu yaryaa, laakiin waa boobsiinayaa. Marka waa kaasaa, qolka waan soo tirtiray, haddana dhinacan kale aan soo aadayaa insha Allah. Musqulaha, yani musqul iyo looqa waxaa ku yaalo shaawarkeeda oo aan soo nadiifiyay iyadana. Kadibna waxaan sameynaya insha Allah biyahan oo musqusha iyo qolka kale aan kusoo nadiifiyay iska soo bedelayaa, laakiin intaa hore oo farafar lugaha badan oo jikada aan sii mariyo iskooba qoyin. Kadib biyahayga nadiifka kusoo shubtay si arkaysiin. Haddana waxaan sameynayaa marka intaanaan soo nadiifinaya, intaan iyo jikadan sii marsiina. Kadibna balakoonka waa garanaysiin soo maa, ama barandada banaanka, barandale la dhahaa af Soomaali, saas aan maleyna, ayadana aan soo marsiina insha Allah. Sidaasaa mataqaana ayadana usoo gabagabeynaya. Sidaa ujeediin, guriga waa iska nadiif, laakiin boorarka iyo ma dhamaanayaan soo maha. Kadib waa kaasaa, balakoonkiina waa aan soo nadiifiyey, guriga dhan waa soo tirtiray. Bacdeen waa isa soo diyaariyey, waa aan soo baxay, gymkeyga iska soo aadsaday saa arkeysiin, alxamdulilah. Marka waa kaasaa insha Allah. Hadda waxaa waaye wadadeydii aan soo qaaday cagta aan mataqaanaa. Kadibna gymkeygii imaaday, waa kaasaa. Meeshaana marka ka bilaabay, meeshaana xoogaa yar ku soconaya, yani wax badan lama ogola, mana fiicna. Marka wax yaraa la rabaa, zaaid ma la rabo hadaa baruur zaaid aa mataqaanaa aa iska rideynin. Kabacdi waa soo noqday, casar oo taagnaa iska soo bixiyey. Kadibna waxaan sameynaya waa soo qabaystay dee sida caadada ahayd. Bacdeen meeshaana waxaan rabaa qudaar inaan kasoo tuurta yar, baasta iyo suugaa karsan. Marka waxaan sir waa daalanahay, cunto cunto kale wax kale ma rabo inaan kariyo, baastadeedaasaan rabaa iyo qudaar inaan iska cuno insha Allah. Marka yani wax yaraan ka cunaa, baasta yar oo igu filan oo markaasina aan mataqaana zaaid igu badnayn, iyo qudaar fiican insha Allah soo cunaya. Marka sida arkayseen, baradhadeydii, kaarootadeydii, digir yara cagaara, yaanyo, basal baan isku soo shiilay. Kadib xawaajiyadeydii kusoo darsaday. Inay xawaajiyaa jeceshaa kusoo darsan kartaa. Ani hadda waxaan kusoo darsaday waxa waaye mataqaanaa barbarooni shiidan, maxaa la yirahdaa, wax yaroo huruud, wax yaroo filfil, wax yar maceeye, wax yar cusbo, ma garanaysaan. Kadibna koosto iyo waxaan kusoo daray hadda bocor iyo baamiye iyo wax yaroo kabsar caleen iyo toona. Sidaasay mataqaana iyadana diyaar ku tahay, waa ujeediin. Marka inay zaaid u baabaado, bajaq bajaq noqdaano, jileec ka bata ma rabo, sidaasa uga daminaya, saasay diyaar iigu tahay. Kadib baastadeydii aa soo gurtay, saa ujeediin. Baasta aada u badan maahan, waa iska laba qaado, waa aan kala bixiyo oo keliyaata. Kadib meeshaana qudaarteydii kusoo darsanaya, qudaar fiican aan kusoo darsaday maasha Allah. Qadadeedii feeraha iska soo saaray, qada macaan badan ahayd. Geeskan waxaa ii saaran waxwaa jab yar oo beetraaf ama beetroot saa u taqaanid. Alxamdulilah, waa taasaa qadadeydii aan iska soo qadeeyey, alxamdulilah. Kabacdina waxaan sameeyey dee codka idiin soo saaray muuqaalka insha Allah. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxa waaye abaalkiina ma gudi karo insha Allah. Kheyr badan ayaan iiga ogahay, waan idin jeclahay, walaalo wanaagsan baa tihiin. Waxaan iiga codsanaa muuqaalka inaa like badan badan aa ii saartaan oo mataqaanaa suu meel dheer iigu gaaro insha Allah. Ilaahay intaa haysanin mataqaanaa waxa siiyo, inta haysatana Ilaahay ha u siyaadiyo. Waxa weye inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta mataqaanaa waxa weye dhibaataysanna Ilaahay dhibka ha ka dulqaado insha Allah. La isku duceeyo, ducadana aan badino insha Allah. Marka waa kaasa meesha qadadeeda ku cunaya, wax iga maqan malahan. Waxa waaye waa taas ahay qadadeeda macaanka badneedan xoogii xawad ka soo saaray, kadibna muuqaalka cod soo saaray insha Allah. Kheyr badan ayaa idiin rajeynayaa. Bye bye.